Bismillahi Raxmaani Raxiim. Weli waxaa active noo ah cashiradii barashada QuickBooks Enterprise Solution, iyadoo cashirkii labaad aan ka qaadanayno Somali Star Online Training, waana Injineer Maxamed Axmed Bare cashiradiisii taxanaha ahaa. Marka hore cashiro kala duwan baan usoo qaadanay oo qaybaha kala duwan computerka. Waxaan soo baranay Windowgii, waxaan soo baranay Microsoft Word, waxaan soo baranay Microsoft Excel, waxaan soo baranay Microsoft Access, waxaan soo baranay Microsoft PowerPoint. Waana Somali Star Online Training, barashada English language and computer teaching, step by step lessons ka baro adigoo step by step casharadaada ku heli karo meel walba adduunka ka joogtid. Marka casharadeeni xagee bay sii marayaan? Lesson 2 baan sii maraynaa QuickBooks Pro, anagoo lesson 1 soo dhiraan dhirnay. Marka lesson 2 maxaan ku baranaynaa? Sections, more sections buu leeyahay: company sections, banking sections, funders sections, customer sections iyo employee sections. Marka sections kala duwan buu leeyahay QuickBooks. Waxaan kaloo ku baranaynaa inaan maanta aan fiirino chart of account-keennii. Haddii qarashaad uusa ooleyna, qarashaad aan dhisno, aan ku dhisno sida loogu dhiso qarashaadka loogu shubo QuickBooks. Haddii aad tahay qof shaqaale ah oo ku shaqeeya, waxaad isticmaali kartaa QuickBooks inaad qarashaad dhigto. Marka chart of account-keennii icons halkaan waan kasoo heleynaa. Haddii aan doonana, waxaan kasoo heleynaa inaan company tagno, ayaan waxaan sii dooranaynaa chart of account. Marka halkaasaan kasoo galaynaa chart of account-keeni. Waa cashirkii lesson 2 baan maraynaa, step by step ila soco. Chart of account saan uu ku imaanayaa. Markaan rabno inaan account kusoo zaa'idino ama lacag aan dhigno, annagayna taallaa. Marka lacagihii chart of accountkii magacyadiisa kala duwanaa aan ku baranaynaa: fixed asset, equipment waxaa la yidhaahdo, income and expenses waxaa noo abuuray companiga, other expenses iyo other income waa companigii. Natural accounts, akoonada waxay u kala baxaan natural accounts, akoono dabiiciya, iyo akoono soo baxaya markii shaqada la qabto. Marka waxaan abuurayaa akoonkaygii ugu soo horeeyey oo ahaa akoonkeeni income account baan u sameynaynaa companigeeni. Marka income, continue baan leeyahay, ila soco. Marka continue aan idhaahdo ayaan hore usii soconayaa. Marka waa step by step cashiradii taxanaha ahaa oo kusaan ku baranaynay, waana Somali Star Online Training. Marka income accountkeeni waxaan ka dhigaynaa cash book. Cash book waa income accountkeeni, lacagta ay kusoo dhaceyso. Cash book waxaa noogu soo dhaceyso lacagaha. Marka cash book waa save garaynaya. Halkan description baan raacinaya, number baan raacin karaa. Halkan description baan raacinaya, note haddaan rabo waan raacinaya. Description haddaan raaciyo, aan idhaahdo waa akoonka, account lacagaha ay noogu soo dhaceyso, lacagaha ayaan dhihinaa, ama waxaan dhihi karnaa waa khasnadeena. Waan raacin karaa, save and close. Marka waxaan sameyneynaa sida lagu xiro note. Halkan waan raacin karnaa oo marka qasnadeennii waa soo abuurnay, income bay noo noqotay, wax qarashaad hadda nooma yaalaan. Marka sida qarashaadka aan u gelin karnaa arkaynaa qasnadeennii oo aan ugu samayn karno iyadoo qarashaadkii wadata. Marka step by step cashiradeenii oo taxana ah ayaan la soconaynaa si hufan si aan ugu qaadano. Waxaan kaloo soo sameyneynaa akoon kale ayaan kusoo zaa'idinaynaa chart of account-keenii, anagoo tilaabo tilaabo u qaadano cashiradeenii taxanaha ahaa. Marka mid kale haddii aan soo dhis is iraahdo, waxaan dooranayaa banki baan soo sameynayaa, continue baan leeyahay oo keliya. Markaan continue idhaahdo, bankiga magaciisa halkaan ku qorayaa waa Dahabshiil, bangigii Soomaalida ee isticmaasho ayaan ka dhigayaa Dahabshiil. Waan qoray. Halkan description waa bangiga lacagteena. Open balance hore hadduu jiro halkaan aan ka fiirinaya, ma jiro. Intaas keliya aan ku save garaynayaa oo lacagtii aan soo dhigaya un baan soo sheegayaa. Marka bangiga un baan sii save sameynayaa. Lacagta sida loo dhigana hadda ayaan baranaynaa, oo bangiga sida lacagta lagu xareeyo QuickBooks anagoo isticmaalayno. Marka set up banki buu kuleeyahay. Bangiyada caalamiga ma rabno, waxaan ka dhiganaynaa bangiga kuwa Soomaaliya waafaqsan. Kuwa caalamiga, magacyada Maraykanka oo serviceka qabta oo adeegyada kala duwan qabta, ma rabno annaga, no baan iska dhahaynaa. Marka bangiga wuxuu ku leeyahay halkan set up online service miyaa sameynaysaa to save time, saa ugu kaydsato. Marka no baan dhahayaa.
Your financial, dhaqaalahaaga. Halkaan ku aqrinayaa institution my over account waa samayn kartaa statement oo aad ku qiyaasayso. Download, markaa soo degso, download, soo degso, and other bank, bangiyo kale, feed service haddii aad doonto for this account, akoonkan ay ku samaysmaan ama akoon kale haddii aad rabtid inaad ku dartid. Marka no baan iska dhihinaa, kuwa Maraykanka waafaqsan ma rabno, Dahabshiil Banki baan rabnaa. Marka sidee lacag loo dhigi karaa? Waa hadda 00 wey bangigeeni. Haddii aan furo bangigeena, wuxuu noo noqonayaa waa bangi eber ah, lacag nooma taalo. Bangigana saasuu u ekaanayaa markii aad samaysaan kadib. Bangiga qaabkaasuu yeelanayaa: balance, deposit, payment. Marka bangigii lacagtii aan dhigi lahayn weli kuma shubin, haddaa kadib ayaan ku shubaynaa. Sida lagu record gareeya bangigana waan ku baran doonaa lacagaha, waana casharadii taxanaha ahaa oo aan ka baranayna Somali Star Online Training, iyadoo step by step casharada loo dhiganayo. Waana Somali Star Online Company, companygaan abuurnayna waa Somali Star. Dahabshiil waa faaruq. Income account baan leenahay, income accountkeena waa faaruq. Marka casharada markaan baranayno waa stepskii waxaan baranaynaa inaan wax soo dhigi karno oo income accountkeena lacag kusoo dhici karto, bangigiigana oo aan qarashaad ku shubi karno. Marka cashirkan waa isku wada qaadanaynaa bangiga sidee loo dhigaa. Marka su-aasha haddii la isweydiiyo, cashirba mar baan ka hadlaynaa. Mar waxaan ka hadlaynaa sida akoono loo abuuro oo qarashaad loogu shubo, mar waxaan ka hadlaynaa vendor bar, mar waxaan ka hadlaynaa customer, mar waxaan ka hadlaynaa employee, annagoo wada ka isticmaali karnaa sectionka icon barka. Kuwan waa icons. Waxaan ka isticmaali karnaa menu barkeeni. Halkan waa homekeeni aan joogno. Haddaan rabno homekeeni waa iska qaadi karnaa oo homekeeni off baan dhigi karnaa. Haddii aan homekeeni iska qaadno, waan kusoo noqon karnaa oo z saana noo soo bixis. Marka menu barka waan ka isticmaali karnaa oo menu barkeeni waa ka homekeeni. Haddii aan rabno inaan kusoo noqono, waa ka kusoo noqon karnaa. Waa easy step, si fudud baan kusoo noqon karnaa homekeeni. Waan dooranaynaa home, waa imaanaynaa. Marka halkan waxaa noo yaal purchase orderkii, receive inventorygii, enter bill inventorygii, buy bill iyo enter bill. Halkan waxaa noo yaal create sales receipt. Halkan waxaa noo yaqaan create invoice statement. Statement charges ma sameynayno, waa lacagaha lagu oo ribada la saarto. Statements kale, receive payment, reverse card. Marka chart of account, inventory, haye, item service baa noo yaala, item and services, calendarkii baa noo yaala, web mobile appskii baa noo yaala, recording depositkii, qasnadii baa noo taala, recognize, xasuusintii baa noo taala, check registration, sida check aan u jar lahayn baa noo taala, ama registration checks aan u sameyn lahayn. Waxaa noo yaala haddii aan printer checks jeegakeen haddaan printer garaynin. Waxaan joogaa home page-keenii baan ku guda jiraa. Marka waxaan rabaa qarashaad inaan soo geliyo. My company baan dooranayaa. Waxaan baranaynaa make journal entry waxay yidhaahdaan oo double transaction in lagu sameeyo QuickBooks. Waxaa la sameynayaa double transaction, hal mar buu double-ka wada qaadanayaa, transaction weyn baa dhacayo. Marka waxaan ku xareynaynaa lacagihii aan rabnay iyo qofkii equity-ga ahaa baan ku xareynaynaa. Marka kambaniga qofkii lahaa baan ku caddaynaynaa. Halkan waxaan ku xareynaynaa lacagtii, si fudud baan u xareynaynaa, si fiican indhaha ugu qabo. Marka waxaan ka soo qaadayaa Fahmo Maxamuud Bare, waan geliyey. Set up baan leeyahay, waxaan leeyahay waa equity, waan ku xareeyey equitygii qofkii capitalka lahaa wee. Capital baan leeyahay, qarashaadka guud qofkii lahaa, capital raasumaalki wey, raasumaalka qofkii yeelan lahaa wey. Note haddaan qorayo, waa gabadha kambanigan iska leh, kambanigan iska leh. Save baan dhahayaa, save, waan sii save garaynaya. Marka hal equity uu leeyahay kambanigaygii. Chart of account baan tegayaa, waxaan soo ogaanayaa equity inaan leenahay. Waa kana, equity baan leenahay, Fahmi Maxamuud Bare, laakiin waa zero. Bangigaan rabnaa marka lacag inaan dhigno. Si fudud inaa u barataan baan rabaa. Hal mar waa laga gelin karaa, double transaction way, laakiin si tartiib tartiib aan u baran doonaa. Make journal entry baan ku noqday. Kan waa iska qaadayaa, waxaan leeyahay Dahabshiil waan doortay. Waxaan gelinayaa, debit ka dhigayaa 10,000. 10,000 baan debit ka dhigay. Double transactionkii waan geliyey. Waxaan gelinayaa qofkii yeelan lahaa xuquuqda, Fahmo, waan doortay. Marka gabadhaas waxay iska leedahay $10,000 company ku furatay. Save and close. Xasuusin iyo waa raacin karaa memo haddii aan rabo. Saasay lacagta ku tagtay. Marka chart of accountkii baan ku noqonayaa, waan soo ogaanayaa haddii ay lacagtan taalo. Way taalaa lacagtan, equity wey, lacagtan way taalaa. Marka sida qarashaadka aan u gelin lahayn companygeenii oo bangiga hadda lacagta aan dhignay waa taa. Waan baranay equity, qofkii xuquuqda lahaa iyo bangigii sida lacagta aan u dhignay, si fudud baan kus qaadanay. Marka cashirkan cashirka xiga waxaan ku baran doonaa sida purchase order aan u samayn karno. Marka waa Somali Star Online Training, barashada English language and computer teaching, iyadoo step by step cashiradii waxaan sii qaadanayaa QuickBooks.
Marka logooyinkii kuwii oldiga ahaa iyo kuwii dambeba waa haysanaa. Marka sidaa darteed waa pageka Somali Star Online Training, ka baro QuickBooks, ka baro computer teaching and English language, English and computer teaching. Waana Somali Star Online Training, waana Injineer Maxamed Axmed Jir cashirihiisa taxanaha. Contact Gmail, Yahoo iyo weliba direct number waa la soo xiriiri kartaan haddii aad doontaan. Sidaa darteed fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.